Bismillaah, maanta oo Jimcaha waxaa noo suuro gashay shir wadajira garsoorka, ciidamada booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Shirkaas ujeedada looga hadlaya waxay nabadeynta deegaamada gobolka Shabeelle Dhexe, qeybta xeebaha. Waxaa la qaatay go'aamada wadajira kasoo baxay. Waxaa la qaatay go'aamo wadajira oo dhahaya in Burdheere laga furo maxkamad lagu qaadayo qof kasta xaqiisa uu kasoo doonahayo, nidaamkan wixii cabasho u qabo uu keensaayo, qof kastana xaqiisa inuu ka helo ay suuragal tahay. Guud ahaan waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo deegaankan degan inuu dacwadiisa keensado maxkamadan wadajirka ah. Si kumeel gaara Burdheere ugu shaqeyn doonaan garsoorku, iyagoo wadajirkooda awood sii haysa inay heer gobol iyo heer degmoba ay qaadi karaan say u banaystaan arrinkaas.
Waxaa halkan nagu weheliya annaga socdaalkeynoo kale xeraaliyihii guud oo Hirshabeelle iyo garsoorkii degmooyinka Warshiikh, Raagaceelle, Cadale, Xawaadley iyo Mahadaay oo diyaar ahoo heer degmo ah. Falilaahi alxamdu, imaatinkaynii shalay oo 16-ka garsoorkii aan ku dhaarinaa Burka Dirimeed, maantoo 17-na shir amniga, madaxda amniga oo ciidamada heer federaal iyo heer state iyo wasiiradii Hirshabeelle iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyada iyo dhammaan ciidankii ayaguna Hirshabeelle oo hadday daraawiish yihiin, hadday yihiin nabad sugid, shir loo dhan yahaa la qabtay. Waxaan ku kala qaadanay waajibaad shaqo in garsoorku uu la shaqeeyo ciidanka mobile court ahaan, uu raaco meel kastoo qof dacwo qaba oo xaq sheeganayo iyo qof xaq lagu sheeganayo ay jirto, ou ciidanka raaco goobtaas, xukunkii la geeyo, fadhiguna uu Burka Dirimeed noqdo, garsoorka intiisa kale ay fadhiyaan. Waxaan marka dadweynaha ugu baaqayaa deegaanadan ku dhaqan inay u xukun tagaan maxkamadda oo ay kitaabka Ilaahay ku kala xaq qaataan, oon qofna asugu sharciga inta gacanta ku qaato uusan dembi gelin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.